Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga mucaaradka Wadani, Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac, oo qeybo ka mid ah warbaahinta kula hadlay xarunta xisbigaasi, ayaa waxauu eedeymo iyo dhaliilo culus u jeediyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Cali Waraabe wuxuu bermadow ku noqday Somaliland. Somaliland ayuu bermadow ku noqday. Hadhcad ayuu wuxuu u duulay Hargeysa, intuu ka duulay Brussels oo Soomaaliya uu shir ugu socdo oo aanay cid u igmatay jirin, oo aanay jirin cid u dirsatay. Waa ogtihiinoo markii Soomaaliya aan wada hadlaynay waxaa ka tashaday labada gole, golaha guurtida iyo golaha wakiilada ayaa la mariyey. Markaasaa la yidhi Soomaaliya aan la hadalno. Waa shirkii London, waa hadalku markuu bilowday sharciga ayaa la mariyey, labada gole u codeeyey, waa la baasgareeyey, sidaasaa Soomaaliya lagula hadlay. Haddeer berigii dhaweyto uu Brussels tegey, keligii baa tegey, dano gaara oo isagu u tegayey oo Soomaali weyna oo dantiisa ah oo wax aan Somaliland shaqo ku lahayna ayuu Farmaajo halkaa ugu tegey oo yidhi saaxiib baanu nahay. Markaasuu markuu soo noqday ee ummaddii Somaliland la yaabtay ayuu yidhi ummad dad wax qabsaday bay Somaliland ka daba qaylinaysaa. Markaasuu weliba wuxuu yidhi telefoonkayga waxaa ku seefgaraysan Farmaajo Brussels, Farmaajo Nairobi, Farmaajo Dubay, Farmaajo Muqdisho. Ninkii Somaliland baabiinayey ee ka soo horjeeday ee qadiyaddeeda la dagaalamayey ayuu leeyahay meel kasta moobilkayga oo Farmaajo joogo wuu igu seefgaraysan yahay. Ma ninkaasaa Somaliland dan u haya?
Sidoo kalena waxauu mar labaad ka hadlay mowqifka uu xisbigu ka taagan yahay komishinka doorashooyinka Somaliland.
Waddani waa xisbi qaran, waa xisbi taageerada ummadda haysta, waa xisbi 44% haysta. Doorashana keligii ma qaban karo, laba xisbina ma qaban karaan, dastuurkeena ay ogolayn. Saddex xisbi waa gelayaan, Waddanina way gelaysaa. Waxa keliya ee la diiday waxa weeye commissionka. Cayaarta marka la cayaarayo dee George baa la sameeyaa, George iyo laba la taliyo, dee Georgeka la taliya. Waxa weeye commissionkan iminka jooga Waddani kalsoonidii bishii saddexaad 2018-kii bishii saddexaad Maaris bay kala noqotay. Wax kalsooniya oo ay u haysaa ma jirto. Waxa weeye guurtooduna dee tale bay gaadheenoo wakhtigoodii doorashada waabay ka dibi mariyeen. Marka waxa weye madaxweynaha waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland waa inuu commission kala diraa, waa inaan warqaddii 14-kii page ee aanu soo saaray ee aan u geynay waa inuu guddi u saaraa, waa in la soo baadhaa, waa in baarlamaanka la geeyaa. Waa sharci. 2008-dii bishii labaad markuu guddoomiye ku-xigeenka ahaa Muuse Biixi, madaxweynaha maanta Muuse Biixi, isagaa warqad qoray uu leeyahay waxay ku milmeen commissionkii waktigaa joogay ee Sweden uu guddoomiye Sweden guddoomiye u ahaa, waxay ku milmeen buu yidhi dowladday ku milmeen dowladda. Eed intaasuu uga dhigay. Anagu 14 page ayaanu soo saaray oo aanu eedoodii ku soo qorray. Commissionkan waxaan leeyahay waa inay iscasilaan haddii aanay kalsoonida haysan, waa inay iscasilaan.
Guuleed Maxamed Aadan, telefishinka Saab, Hargeysa.